Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoomiye shirka toddobaadlaha ee tubta amniga iyo cadaaladda oo looga hadlay dardargelinta howlaha iyo halbeegyada hay-adaha iyo wasaaradaha ku midaysan tubta ee la xiriirta sugidda amniga iyo horumarinta hanaanka cadaaladda wadanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiiro, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo hay-adaha amniga gobolka ayaa ka qayb galay kulanka, kuwa kusoo bandhigay warbixino ku aadan xaaladda amni ee wadanka iyo qorshayaasha lagu horumarinayo hanaanka cadaaladda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada kule tubta in lagula xisaabtami doono fulinta halbeegyadii ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare Khayre inay ku dhammaystirayaan sanadka 2019. Tubta amniga iyo cadaaladda oo kamid ah afarta tubad ee qaranka ee lagu saleeyay barnaamijka xukuumadda ayaa halbeegyada ugu waaweyn waxaa kamid a dhammaystirka qorshaha kala guurka ee ciidanka qaranku ay kula wareegayaan amniga dalka iyo hagaajinta hanaanka cadaaladda dalka.